Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha. Dadka hadda lagu leynaya magaalada Laascaanood ee habeen walba hooyo goblamayso, ee habeen walba gabadh asay la saarayo, mudan madaxweyne, liiskee ku darnaa? Booliiskan mid leeyahay, maalin walba waxaa la dilaa ilmo yar oo saqiir ah. Annaga hadda waxaa nagu dhacday 5 habeen ka hor, waxaa la dilay laba wiil oo yar baa laamigaa la dhigay. Labadii wiila yaryar mid walaalkay buu ahaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo taagan habeen iyo maalin. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa ka dhacaya dilal argagax leh ayaa ka dhacaya. Haddaba shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin, waagii hore haddii ay nalayn jireen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iminka yaa haddaba nagu laynaya magaalada Laascanood? Haddii waagii hore aad naga dhaadhicin jirteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynaya, yaa haddaba iminka nagu laynaya magaaladii Laascanood ahayd? Magaaladii Laascanood ahayd 40 qof ayaa lagu dilay oo magaaladii Laascanood ahayd waxay noqotay xeridhiig ayay noqotay. Dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood ayaa sheegaya in magaaladii Laascanood ahayd ay noqotay xeridhiig. Waxay taagan yihiin naga soo gaadh Somalilaney ayay taagan yihiin shacabkii Laascanood. Waxaa kaloo ay taagan yihiin shacabkii Laascanood, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deg deg ha nooga soo gaadhaan huwanta. Magaaladii Laascanood ahayd habeen iyo maalin waxaa laysku duubanayaa, madaxaa laysku duubanaya oo gam ayaa layskaga dhigayaa. Shacabka Laascanood waxay caddeeyeen in waagii horeba iyagu ay madaxa isku duuban jireen oy ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiga dhakada ay ka saari jireen. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iminka kuma sugna magaalada Laascanoode, yaa haddaba ku laynaya magaalada Laascanood dadkii shacabkaa? Kuwii weegii horeba ku layn jiray ayuunbaa iminkana ku laynaya magaaladii Laascanood ahayd dadkii shacabkaa. Haddaba huwantii ayaa la sheegay inay madaxa ay duubanayso habeen iyo maalin. Magaaladii Laascanood ahayd waxay noqotay bahalgalayn bay noqotay oo gam baa layskaga dhigay oo habeen iyo maalin madaxii ayaa laysku duubanaya. Cid dishayna dilkaas lama garanayo. Waxa la leeyahay cid dishaybaa dilkaas lama garanayo, cid looma soo qaban. Waagii horeba Dhulbaanta isagunbaa isku layn jiray magaalada Laascanood marka ay joogeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horeba Dhulbaanta iyagunbaa madaxa isku duuban jiray. Iminka ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma joogaan magaalada Laascanoode, yaa haddaba Dhulbahanta ku laynaya magaaladii Laascanoode? Haddaba halkaas waxaa ka caddaatay in iyagu marka horeba Dhulbahanta madaxa ay isku duuban jireenoo markii horeba iyagu ay gam ay iska siin jireen. Waagii hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa joogay magaalada Laascanood oo dilalku sidan way ka yaraayeen. Dilalki waxay noqdeen yaa xaddhaaf, tirabeel bay noqdeen, xadba male. Habeen iyo maalin dilal baa dhacaya, intaasoo qofbaa habeenkii lagu laynaya, intaasoo qofbaa maalinkii lagu dilaya. Yaa dilalka inagu aynu maqlayno waa dilalka ay qarin kari waayeen, laakiinse waxaa badan dilalka aynaan inagu aynaan maqal ayaa horta badan. Habeen iyo maalin magaalada Laascanood dad baa lagu laaya, cid laysayna lama hayo. Magaaladii Laascanood ahayd amni daradaas ayaa horta soo food saartay. Magaalada Laascanood gan baa la yskaga dhigayaa, shacabkii way cabaadayaan. Nafsigii Somaliland baa horta ku dhacay shacabka Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daacad u ah ayaa lagu kiciyey oo lagu yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynaya oo madaxa idiin duubanaya. Haye, waayahay, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iminka kuma sugna magaaladii Laascanoodeyde, yaa haddaba Dhulbaanta iminka madaxa u duubanaya oo ku laynaya magaalada Laascanood? Halkaa waxaad ka caddaatay in dembiga dhakada looga saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse maanta aanay hayn cid ay dembiga dhakada ay u saaraan. Waa la isbartay huwanti iyo dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood. Horta maanta way isbarteen. Maanta shacabkii Laascanood waxay ogaadeen wixii ay Somaliland ka hor taagneyd Yaa inay maanta horta ay ku dhaceen. Maanta dadkii shacabka ahaa gan baa laga siiyey, hadday noqoto dadkii waxgaradka ahaa, hadday noqoto dhallinyaradii waxbaratay ee dalka u soo kacayay, gan baa laga dhigay. Habeen iyo maalin madaxaa laysku duubanaya oo gan baa layskaga dhigaya magaalada Laascanood. Waa laysku gaagaabiyey. War Firdhiye ayaa naftiisu uga baqaya magaalada Laascanood oo isla ma ka carartahay Muqdisho ma aadaa. Yaa amni darrada soo food saartay magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Huwanti hubka ayay iska haysataa, ilaa meesha waxay noqotay xeridhiige, bahalgaleen bay noqotay. Shabaab oo dhan baa ku hoos dhuumanaya, cid kastaa meeshii iska joogta. Dilka inta ayr la iska geystaa la iska baxayaa, haddana waa lasoo noqonaya, dilka waa laga geysanaya, waa laga baxaya. Ilaa meesha waxay noqotay bahalgaleen bay noqotay. Meesha markay iskugu timaado huwan oo dhan, yaa dee meesha dilalkunbaa ku badanaya magaalada Laascanood. Laascanood waxay taagan tahay Somaliland hanaga soo gaadho. Yaa Allah, Somalilanteedii waanu darsannay, nafsigii Somaliland baa hortaydu ku dhacay. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalin cadowga idinka difaaco oo idiin shaqaynaya yaa ayaa laydinku diray. Shacabka Laascanood waxyaabihii lagu kiciyey waxay ahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynaya. Intay huwantu ay soo gashay magaalada Laascanood ayay dadkii gam kaga siisay. Kaasaa layidhi, yaa dadkan laynaya? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynaya, aynu kacno, aynu iska saarno. Maantana waa idinka arkaya, 40 qof baa lagu dilay magaalada Laascanood oo madaxa loo duubtay, cid dishayna lama garanayo. 40-kaa qof waxaa ka mid ah wiilal yaryar oo dhalinyara oo iskaga shaqaysan jirtay. Wiil yar weliba wuxuu iibin jiray cadarada ayuu iibin jiray. Magaalada Laascanood baa lagu dilay. Haye, madaxaa loo duubtay. Ciddan madaxa duubanaysa waa isla iyagu, waa huwantow. Habeen iyo maalin dilal baa ka dhaca. Horta dilalku xisaabba ma laha, xisaabba dilalkani ma laha. Habeen iyo maalin dil baa ka dhacay magaalada Laascanood. Waxay taagan yihiin shacabkii Laascanood, war ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wacnaa ee noo shaqayn jiray waan u darsanayay, ilaaho mar quraatu noo soo celi, ilaaho mar quraatu noo soo celi. Halkaasay ka maraysaa shacabkii Laascanood inay kor qacmaha u taagaan, Ilaahay ka baryaan inuu Ilaahay u soo celiyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa marnaba dadkooga may layn jirin. Mar kasta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowgunbay la dagaalamayeen, cadowgunbay ka celinayeen shacabka Laascanood. Laakiinse shacabkii Laascanood cadowgiibay u adeegeen. Wata maanta haddaba, wata maanta keentay in iyagii madaxa loo duubto, magaaladii Laascanood gam laga siiyo. Bal waxaan idiin hayaa shacabkii Laascanood oo leh magaaladii Laascanood waxay noqotay xeri dhiig bay noqotay. 40 dil baa ka dhacay magaalada Laascanood. Dilalkaas dadkii geystay lama garanayo, madaxaa laysku duubta habeeniya maaha. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha. Dadka hadda lagu leenayo magaalada Laascaanood ee habeen walba hooyo goblamayso, ee habeen walba gabadh asay la saarayo, mudan madaxweyne, liiskee ku darnaa? Booliiskan mid leeyahay, maalin walba waxaa la dilaa ilmo yar oo saqiir ah. Annaga hadda waxaa nagu dhacday 5 habeen ka hor, waxaa la dilay laba wiil oo yar baa laamigaa la dhigay. Labadii wiila yaryar mid walaalkay buu ahaa.
Wedinka arkaya waa shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo taagan Somaliland hanaga soo gaadho, huwanta habeen iyo maalin madaxa noo duubanaysa. Magaaladii Laascanood ahayd waxa ay noqotay xeridhiig. Dadkii shacabka ahaa wedinkaa arkaya sida ay uga ooyayaan, ay uga barooranayaan magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd waxaa ka dhacay 40 dil baa ka dhacay. 40-kaa dil cid geysatay lama garanayo, madaxaa laysku duubanaya. Waagii hore dilalka ka dhaca magaalada Laascanood waxaa dembiga dhakada looga saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse maanta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuma sugna magaalada Laascanood. Yaa haddaba ku laynaya dadkan magaalada Laascanood? Haddii shacabka Laascanood markii hore laga dhaadhicin jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynaya, waaye haddaba yaa iminka ku laynaya magaalada Laascanood? Halkaa haddaba waxaa ka caddaatay oo weliba shacabkii Laascaanood ay qirayaan yaa in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo darsaday, marka horena dembi weyn ay ka galeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay taagan yihiin Ilaahow Somaliland noo soo celi. Ilaahow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee annagana difaaci jiray ee cadowga naga difaaci jiray, Ilaahow noo soo celi. Huwantii ayaa la sheegay habeen iyo maalin inay madaxa ay u duubanayso yaa shacabka Laascaanood. Gambay huwantii ay ka siisay meesha, waxay noqotay bahalgaleyn bay noqotay, cid kasta way imanaysaa. Yaa meesha waxay noqotay shabaab miidhan, madaxa laysku duubanayo, cid dadkan laynaysana lama garanayo. Firdhiya naftiisii ayuu uga baqayaa magaalada Laascaanood. Wuxuu isleeyahay ma ka carartay intii meeshan lagugu dili lahaa, ma ka carartay? Ilaa macalagaraadadii Dhulbaanta ayaa isleh, war meeshan ma ka dareertaan oo ma iskaga cararta? Magaaladii Laascaanood ahayd bahalgaleen caadiya noqotay, madaxa laysku duubanaya. Halkaa waxaa ka caddaatay in Dhulbaanta marka horeba iyagu ay madaxa ay isku duuban jireen oo iyagu ay isku layn jireen magaalada Laascanood oo iyagu ay isku dili jireen magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay ku sugnaayeen magaalada Laascanood ayaabay dilalku ay yaraayeenoo waaba la yaro baqanayay, laakiinse iminka lama kala baqanayaba. Nin kastaaba hubkiisa wuu haystaa, kuu doonayo ayuu dilayaa, aayarshibtuu iska gelaya Laascanood, dhinkiisaasuu iskaga gelaya. Magaaladii Laascanood ahayd bahalgaleen caadiya noqotay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.